Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena waxaa ka mid noqonaya dowladda Imaaraadka Carabta oo sida Liibiya iyo Yemen u duminaya dowladnimada Soomaaliya, hub iyo gaadiid dagaal oo uu ka dejiyey magaalada Kismaayo dowladda Imaaraadka, iyo digniino halis ah oo loo diray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, dowladda Imaaraadka Carabta ayay markan u muuqataa in sida Liibiya iyo sidoo kale Yemen ay u duminayso dowladnimadeena Soomaaliyeed, xilli halis amni oo weyn ee ku hayso dalkan. Imaaraadka Carabta ayaa tan iyo markii nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud dalka ula wareegay waxay ku dabamareysanayeen maamul goboleedyada, gaar ahaan maamulada leh xeebaha iyo dekedaha sida Puntland, Jubbaland iyo Somaliland, waxayna hadda u muuqataa inay gacanta ku dhigeen mid ka mid ah dekedihii ugu muhiimsanaa ee koonfurta Soomaaliya oo ah magaalada Kismaayo, iyo sidoo kale marka loo fiiriyo dekeda Berbera oo markii hore gacanta ay ku haysteen iyo dekado kale oo dhanka iyo Puntland ku yaala. Arrintan waxay muujinaysaa sida Imaaraadku ay duulaan toosa ugu soo qaadeen xeebaha dalkeena Soomaaliya, haddana ay ka duminayaan dalkeena dhanka badda iyo xeebaha, gaar ahaan dekedaha ugu muhiimsan ee la isdhihi karo wax bay tari karaan guud ahaan geeska Afrika, iska badaa Soomaaliya oo dhan, taasoo hadda keentay in Imaaraadku ay soo wiiciyaan indhahoodana ay soo aadiyaan dhanka iyo dowladaha dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka oo hadda Jubbaland ay ugu horeyso. Bal aan isla eegno sawir kooban iyo qoraal yar oo arrintan uu ka yidhi ee ninka la yidhaahdo Cali Yare Cali, oo isagu horey usoo noqday gudoomiye ku-xigeenka arrimaha amniga iyo siyaasadda, haddana ah siyaasi si weyn u lafagura arrimaha siyaasadda ee waddankan Soomaaliya. Waxa uu soo qaatay laba sawir oo ka hadlaya Liibiya iyo sidoo kale Kismaayo. Waxa uu yidhi: sawirka koowaad, magaalo xeebeedka Liibiya ku yaalla ama ku taalla ayaa laga qaaday sanadkii 2015, waana Imaaraadka Carabta oo gaadiidkaasi u dejiyey Jenaraal Haftar oo ahaa jenaraal dhigyacab ah, waana loogaa taariikhdii madoobeyd ee dhacday. Labada sawir ee dambe oo idiin muuqanaya waa isla dowladdii Imaaraadka oo Kismaayo ka soo dejisay isla agabkii waxgalkii ee Liibiya lagu laayay mid la mid ah. Mar kasta waxaan keligay isweydiiyaa, maxaa loo arag Sacuudiyaan, Qadariyaan, Turki, Masaari leh xeryo iyo ciidamo iyaga u shaqeeya oo Soomaali gudaheeda ka dhex fuliya danaha qaarkooda ee loo arag ama danaha qarankooda oo loo arag oo loo arkaa uun Imaaraadka keligiis dhulka ciidamo ku beeraya, gaar ahaan dhulka xeebaha ah sida Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo? Mase jira hal dal oo caalam ku yaala oo ay dowladda Imaaraadka wax tartay oo uu qofkiina maanta halkan kula wadaagi karno, gaar ahaan dalalkii ay gashay, tusaale Liibiya, Yemen ama dalkeenna hooye ee Soomaaliya? Jawaabtu waa maya. Haddii ay ummadda Soomaaliyeed u fakiri lahayd maskax xor ka ah siyaasadaha isdiidan ee siyaasiyiinta, oo ay garan lahayd musiibada iyo sidoo kale qulqulka dhiigga shacabka, madaxda, ganacsatada, indhergaradka, culimada, dhalinyarada haldoorka ah ee qaarkood maanta ee nool oo ay qaarkoodna geeridooda sabab u ahayd gaadiidkan Kismaayo laga dejiyey, midkeenna maanta si istareex leh ama si taxadar leh u eego Imaaraadka iyo qorshaha Soomaaliya uu ka damacsan yahay, iyo in waxa uu wado aysan ahayn keliya dhismaha dowlad Soomaaliyeed iyo taageeradooda, balse ay tahay arrin u muuqata inay taageerayso duminta, burburinta iyo sidoo kale baabi'inta nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Waxayna Imaaraadka ay u muuqdaan inay qaadayaan waddo ay ku xaalufinayaan dhulalka xeebaha, gaar ahaan Kismaayo, Boosaaso iyo Berbera, oo ay hadda ka dejinayaan saanado ciidan iyo hub. Arrintan waxa ay halis iyo khatar weyn ku tahay dowladnimadeena Soomaaliya. Madaxdeena qarankana wayba u kala ordayaan Imaaraadka oo jeebka ay adeegsanayaan dowladdan ee u muuqata in Soomaaliya ay u aragto cadowgeeda koowaad, si ba'anna ula dagaalamayso. Dhinaca kale, hub iyo gaadiid dagaal ayay ka dejisay magaalada Kismaayo Imaaraadka.
Taasoo si weyn wax laiskaga weydiinayo. Haddaba maxay tahay qorshaha gaadiidka dagaal iyo sidoo kale hubkan Imaaraadku uu kala degay magaalada Kismaayo iyo sababaha keentay ama ku soo aadisay in xilligan Axmedoobe ay taageeraan, oo isagu u muuqda inuu saaran yahay waddadii ama tareenkii ee xilka looga tuuri lahaa marka loo fiiriyo awood qaybsiga siyaasadda ee Soomaaliya? Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa gaadiid dagaal oo fara badan ku wareejisay maamulka Jubbaland oo haatan fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo. Qoraal ka soo baxay Jubbaland ayaa lagu sheegay in gaadiidkan ay qayb ka qaadan doonaan dagaalka deegaanada Jubbaland loogu xoreynayo, sida lagu sheegay, kooxda Shabaab. Dowladda Jubbaland ayaa maanta dowladda aan walaalahanahay ee Imaaraadka Carabta ka guddoontay gaadiid dagaal, kuwaas oo qayb ka qaadan doona dagaalka dib u xoreynta ah ee ay ciidamada geesiyaasha ee Jubbaland iyo xoogga dalka ka wadaan, baa la yidhi, deegaanada kala duwan ee Jubbaland, ayaa lagu dhahay qoraal ka soo baxay maamulkaasi. Warar kale waxa ay sheegayaan in dowladda Imaaraadka Carabta gaadiidkan dagaal ay iyada geysatay Jubbaland oo ay adeegsan doonto halkaasi oo dhowaan laga dhisayo saldhig military oo ay yeelanayso Imaaraadka Carabta. Wararka waxay intaasi kusii darayaan in garoonka diyaaradaha, dekedda Kismaayo iyo dhul baaxad weyn leh ay Imaaraadku la wareegayaan oo Jubbaland ah. Sanadkii 2017-kii ee u dambeysay Imaaraadka oo gaadiid dagaal toos u geeyay dowlad goboleedyada, iyadoo saameyntoodii ay dib u soo laabatay wixii ka dambeeyey isbeddelkii dalkan ka dhacay 15-kii Mey sanadkian ama sanadkii hore ee 2022, taasoo Xasan Sheekh iyo kooxdiisa maamulka ee Damul Jadiid ay mar kale dib u qabsadeen talada dowladnimada ee Soomaaliya. Waxay markan u muuqataa in Imaaraadka mar kale ay soo celiyeen shirqoolkii, dabinadii iyo sidoo kale dilalkii ay Soomaaliya ka wadeen, xilli markan ay diyaarinayaan 10,000 oo ah ciidamo caloosho shaqeysayaal ah oo fulinaya danaha Imaaraadka ee Soomaaliya oo keliya, taasoo loo arkay halis iyo khatar amni oo baaxaddeeda leh oo si weyn ah looga digay dowladnimadeena Soomaaliya. Digniino halis ah ayaa loo diray dowladda Soomaaliya oo ku aadan inay feejignaan dheeriya ka galaan Imaaraadka Carabta iyo danahooda Soomaaliya ay ka leeyihiin, oo hadda loo arko inay yihiin mid ka mid ah khataraha iyo halista amni ee Soomaaliya ay wajahayso, maadaama dhibaatooyin waaweyn ay ku hayaan, islamar ahaantaasna ee Imaaraadku uu doonayo go'doomin inuu geliyo siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba dalkan Soomaaliya. Balse Xasan Sheekh iyo tiimkiisa oo weli u arka saaxiibo iyo sidoo kale garab siyaasadeed ayaan ku baraarugsanayn dhagarta hoose ee Imaaraadku damacsan yahay, balse durba dadka qaarkood ay u muuqanayso. Guud ahaan, saaxiibayaal, waanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.